Gadaalaan u dhigan doonnaa. Caawa dhan aan isla joognaa odayaasha, waa afurkaan isla joognaa. Insha Allah waqtigu waa noo badan yahay. Waxaan rabaa kelmateen adeer Axmed Sheel inuu noo furo odaygu, maadaama odaygu weyn uu yahay, oo yidhaha labada kelmad, kadibna cayaartaan bilaabayna. Waqtigii aan nagu cariiri awgeed, inta kale media waa noo wada joogaan odayaasha dhan. Marka ay waraysi gooriyaan si gooriyaan laga wada qaadi doonaan dhammaan. Waa masanti, adeer Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan caa'iladda ama qabiilkayga isboortiga, qabiilaan nahay annaka isboortiga, isku habarkuulayaan nahay, waxan kale oo dhan nama khuseeyo. Caa'iladayda isboortiga, raggiinna qabanqaabiyey tartankan Ramadaan, koobka Ramadaan, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Inta ka soo qayb gashay oo labada xildhibaan iyo Axmed oo inankaygii laygu yidhi waa wasiir Galmudug iyo dhammaan intiinna kale, caa'iladdii isboortka seniorska o dhan ay joogaan, aad iyo aad inaad ka soo qayb gashaanna waa idinku ammaanayaa. Tartankiina hadal badan uma baahna baloonigu. Tartankii koobka Ramadaan ee aad dhigteenna waa furan yihin rasmiyan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa farxaddii ah maanta in sano kale in Ilaahay noo kasa inaan cayaarihii Ramadaankana ku furno. Sanadihii hadda lasoo dhaafay waa qaban jirnay, sanadkan laakiin waa nooga gedisan tahoo kooxo fiican iyo maamulkiiyo wax badan aan ka bedelnay ayaan ku soo kordhinay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kheyr noogu dhammaado. Maanta waa bilowday, si qurux badan noogu bilowday. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo Cadnaan saaxiibkey. Aan jeclahay inaan u mahad celiyo oo sanadkan halkaan nagu soo boqoday Somali TV oo isagana ka qayb qaadan doona sanadkan cayaarahan. Qofkii rabana uu ka arki karo cayaaraha meeshaas oo kala socon karaa. Isagana waa mahadsan yahay sida wanaagsan uu nagu garab istaagay inuu nagala qayb qaato barnaamijkan, iyo dhammaan inta ka soo qayb gasho dhan bahda isboortiga meel kastoo ay joogaan, ayagana waa u mahadsan inta nagala soo qayb gashay iyo inta hawada nagala socotaba. Thank you, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa garoonka Stonebridge. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Waxaa noo bilaawda maanta London Ramadan Cup 2022. Waxaan ugu mahad celinaa kasoo qaybgalkii TV-gan caalamiga nooga soo qaybgalay, MMTV. Maasha Allah, ciyaarihii si qurux badana ku bilowdeen. Insha Allah waxaan ugu talagalnay intuu Ramadaanka socdo, insha Allah waan sii wadi doonaa. Waxaan soo qabanaynay muddo 6 sana, insha Allah sanadkii lixaad waay sanadkan. Sanadkan ciyaaraha waxaa taabagelisay BC Axmed Dheere, waana kaga mahad celinaa. Mediahana waa sidoo kale waan kaga mahad celinaa, youtuberska nagala soo qayb galay MMTV. Maasha Allah, sanadka ugu horeeya noo timaadaan waaye, aadaan ugu faraxsanahay. Dhowr sano kalena inaan iskula shaqeyna waan rajeynaa. Aniga oo ah guddoomiyaha, ciyaarihiina way noo furan yihiin. Jazaaka Allahu khayr dadkii inta kasoo qayb gashay iyo inta wax ka geysataba garoonkii. Meeshana waa ilmihii Soomaaliyeed lagu hayaa, maasha Allah, si qurux badanayna ku socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim ayaan idin leeyahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun ayaan leeyahay. Masiibadii ka dhacday dabkii Somaliland, caasimadda Hargeysa, waxaan Ilaahay ugu baryayaa bedel khayr qaba ayaan Ilaahay ugu baryayaa dadkii ku dhibaatoobay. Run ahaantii waa murugo, waana la qaybsanaynaa murugada. Waxaan kaloo maanta cariga Ingiriiska, London, ka furmay koobkii Ramadaanta. Koobkan uu muddo badan, iminka ilaa 7 sano, 8 sano soo socday, oo run ahaantii aad arkaysaan dhallinyarada Soomaalida in laisku keeno bisha barakaysan ee Ramadaan oo loo qabto ciyaaro kooba. Marka maanta koobkii baan ayaanu daafurnay oo de maamulkiisa aanu nahay. Marka maasha Allah tabaarak, oo si fiican u bilaabmay. Aad arkaysaan dadkii lejanadii, dadkii isboortiga soo hayay mise madaxda u ahaa, uu ka mid yahay Baaba Axmed Sheel, Baaba Axmed Sheel uu ka mid yahay, Biyooley, Shiina Gohaad, Bilamadbac, rag badan oo culus oo isboortiga run ahaantii ay maanta joogeen garoonka. Waanaad arkaysaan garoonka run ahaantii, waana farxad inay noo tahay ciyaaraha. Insha Allah kulleyba finalkana inaad nala joogto ayaan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin MMTV, mulkiilaha dhammaanba Maxamed Elig iyo dhammaanba halweynada MMTV. Aad baan wada salaamaya dhammaanteenba meel walbaa dunida dacaladeed ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa Adnaan oo run ahaantii ah ragga aad iyo aad ugu firfircoon dhinaca miidiya markay noqoto dalka Ingiriiska. Isna aad baan ugu mahad celinaya oo mar walbana dhallinyarada run ahaantii dhiirageliya, mar walbana Garab taagan Cadnaan, adna aad baad u mahadsantaha baan ku leeyahay. Insha Allah, jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Cadnaan, ninkii saaxiibka ahaya Maxamed Ilig, MMTV waa TV aad u fiican weeyaan, aad baan idinku hambalyaynayaa. Maanta waxaan joognaa program Ramadaan Cup la yidhaahdo oo lagu qabto xaafadda Stonebridge ee Wembley. Programkanoo socday imika sanadkiisii lixaad ah. Waa program aad annaga dadka sportka jecel aan ugu riyaaqno oo sanad walba aan sugno. Programkan waxa weeyaan waxaan ku sugnaa wakhtiga Ramadaanta inta laga gaaray ilaa afurka. Programkan markaa waxaa loogu talagalay nimanka da'da isku jira. Kolley anigu iyo waxaan noqonay, waa retire baan noqonay, maadaama niman yar ay ciyaarayaan. Program aad u qurux badan weeyaan, waa dadka dhan isugu yimaada, waa adeerka garoonka soo loo buuxo. Waa yacni aad baan ugu faraxsanahay. Aniguna dee iska local baan ahayo, dee waan ku faraxsanahay in programka noo bilaabmay. Idinka TV MMTV waa TV aan aaminsanahay, aan aad u support garayo. Dhammaantiin waan idin salaamay, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رمضان مبارك، كل عام وأنتم بالخير. Ramadaan Cupka waa maasha Allah, ma aha markii ugu horreysay ay soo qaban qaabayaan ururkan uu hormuudka u yahay Yaasir Yare iyo Cabdirashiid Islaam iyo dhammaan xubnaha aan ka wada tirsannahay. Annaga dhan aan supporterku wadannahay, waa soo dhoweynaynaa. Wixii taageere waa la garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ramadaanka fadligiisa iyo kheyrkiisa iyo barakadiisa Ilaahay inuuna soo waafajiyo dhammaanteen. Inta Islaam oo dhibaataysanna Ilaahay maarkan oo dhibkii culayska Allah ka qaado. Ramadaanka ma aha Ramadaankan cupka 2 sano hadda xoogaa yar oo dib u dhacay pandemicgii awgees, laakiin alxamdulilah hadda dib aan isugu soo noqonnay, waana iska entertainment. Marka insha Allah cibaadadana waa badinaynaa, istikfaarkana waa badinaynaa. Ilaahay ha naga wada aqbalo. Waanu ku hambalyaynaynaa Cabdirashiid Islaam iyo Yaasir Yare, insha Allah. Salaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak, kulla caam antum bikheer. Maanta oo ah maalin Axada, bisha Ramadaan ay 2 ay tahay, waxaan joognaa garoonka Stonebridge Pavilion. Waa garoonka cayaaraha bisha Ramadaan aan ku ciyaari jirnay, waa garoonka ciyaartoyda aan kusoo tababari jirnay. Alxamdulilah, Ilah baa mahadle. Labadii sano hadda lasoo dhaafay corona awadiis ayaan u baajinay, haddaan soo laabanay alxamdulilah. Waad ujeedaan, maanta cayaarihii ayaa noo furmaya insha Allah. Ilahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay sidoo farxadda noogu bilowdo farxad noogugu dhammaado. Garoonkan sidiisaba wuxuu ahay garoon oon maaragtay annaga dhallinyaradana xaafadda oo maaragtay sportiska hore u ciyaari jiray, maaragtay dhallinyarada aan ku tababari jirnay, kooxihii maaragtay aan kusoo saari jirnay. Allah u naxariistay aniga iyo macalin Dahar Cismaan Faarax Dahar Gacmey oo garoonkan garoonkii usuga uuba furay uu yahay maaragtay oo ciyaalka dhallinyarada ku soo saaray. Maanta wuu naga hooseeya, ayuu naga dhintay, laakiin dhallinyaradu soo saaray waa dhallinyaro hadda shaqaynaya oo maaragtay weli qaarkood ay ciyaarayaan. Isaga iyo caruurtiisa ciyaari jireen oo sports ah oo maaragtay xaaskiisa nafsadiisa Nuuna Cumar Gungaay oo maaragtay Nuuno oo idana ciyaartooyda basketka dheeli jirta. Marka qoys family oo sports ahaayeen. Marka garoonkan wuxuu ahaa garoonkii pavilionka, waa garoonka oo maaragtay oo Daahir ahba lagu yaqaanaaba. Pavilionka qofkii maqasho waaba Daahir ay soo xasuustaa. Maasha Allah, baa Jannatul Firdaws Allah noogu kulmiyo. Waxaan kaloo rabaa hadda halkan maaragtay inaan ugu tacsiyeeyo, aan arkayay maaragtay dabkii ka dhacay magaalada Hargeyso, dadkii wax ku maaragtay wax ku gaaray oo dhan maaragtay Allah ka bogsiiyo. Maaragtay dad badan dhaqaale iyo wax badan ugu baaba'ay, meel suuq ahayd sidaan maqlay. Maaragtay waa waddankeynii, waa dadkeynii. Maasha Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaya maadaama bil Ramadaan lagu jiro maaragtay Ilaahay maaragtay oo u fududeeyo. Annagana maaragtay cayaarahan ayaan maanta aan isugu nimid maaragtay sportiskii hore oo xaafadda oo maaragtay oo hormuud u yahay Cabdirashiid Islaaw oo gudoomiyaha cayaaraha ah iyo maaragtay Yaasir oo dadka hadda cayaaraha ayaga aan maaragtay oo wada. Yaasir Yaro weliba ah ninka aan isaga ciyaari jira, laakiin hadda maaragtay dadka ugu firfircoon oo shaqada wada maaragtay ayagana waa ugu hambalyaynaynaa. Maaragtay hambalyo ayaan leeyahay maaragtay wanaagga ay qabteen. Maaragtay adiga TV-gaaga nafsadiisa aad iyo aad aan ugu mahadsan, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya. Waad ujeedaa hadda maanta farxadda lama soo koobi karo. Waxaan markii cayaarihii la dhiga markii la yidhi maaragtay dadka sportiska hore oo dhan oo legendadii oo dhan isugu yimid maaragtay xaafadii maaragtay maadaama reer Wembley aan nahay, Stonebridge xaafadan oo dhan, boroughgan Brently waa marka la yidhi London UK waa meesha ciyaartooyda dhan ay ku badan yihiin. Dadkii hore ciyaari jiray Soomaaliya, basketka, footballka, orodada, bingaha, tenniska, waxa dhan ay ciyaari jireen. Marka maanta kulligood waa kasoo wada qayb galeen maaragtay, xoogoodana way joogaan insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa maanta aniga iyo nin odaya Oo ka socda Southall nalagu casumay, ninkan Xasan Blaki nalagu casumay maanta inaynu ka soo qayb galno koobka Ramadaanka. Koobkani waa koob last 7 years la qabanayey, kooxdan oo uu hogaaminayo gudoomiye Slow. Waxaanan u nimid inaynu ka qayb galno furitaanka koobka Ramadaan. Waa koob loogu talagalay isbarasho furan oo ay dhallinyaradu isku arkayaan oo ay doonayaan inay maaragtay isbaraan, si maaragtay inta dhallinyaradu ay dibadda wareegi lahayd ay isugu imaan lahaayeen goobo cayaaro ah oo ay maaragtay waqtigooda ku qaadan lahayen. Marka waxaan leeyahay guul ha idinku dhammaato, waana loo baahan yahay barnaamijkan oo kale in ciyaaraha loo qabto dhallinyarada si maaragtay suuqa iyo meelaha ay taagan yihiin looga mashquuliyo, waqti loo geliyo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa insha Allah Xasan Blaki oo isagana laba eray dhihi doono insha Allah. Xasan, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali TV. Tan xigta, koobkan waxaa lasoo qabanayay muddo ilaa 7 sano hadda ah. Waa Ramadaan Cup. Waxaan lagu qabanayay Wembley area, Stonebridge Hillside. Runtii shaqo badan ay u hayaan dhallinyarada ragga soo abaabula oo ugu horeeya Cabdirashiid Islow iyo Yaasir. Runtii mahad gooni ayaan raggaas u mahad celinaynaa. Annagana waxaan nahay martida lagu casuumay koobkan inay ka soo qayb galaan dad ka mid ah. Marka aad baan u mahad celinaynaa Islow iyo raggina casuumay, annagoo ka soconnaa xaafadda Southall. Aad iyo aad u mahadsan.
Marka hore u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan weyn ee Ramadaan Cup 2022 ee aan ku qabanayno West London. Annaga haddaan nahay reer West London amba reer London oo dhan, barnaamijkan iyo barnaamijyo hore waxay noo ahayd caado inaan qabanno, mar walbaan qaban jirnay. Koroonaha labadii sane ee lasoo dhaafay awgeed unbaan dib u dhacnay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana haddeer iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno. Halkan oo keliya maahana, meel walbo communitiga Soomaalida ay joogaan, ilaa London oo dhan, ilaa iyo bannaanka Birmingham iyo Manchester. Haddeertaan barnaamij aan ka wadnaa ayagana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo oo aan maalgelinayno oo Bayc, shirkadda Bayc ee online-ka ah, xawaaladan online-ka ee shirkad Soomaaliyeeda. Sababtaan u maalgelinaynana waxay tahay inaan macnaha aan dib ugu soo celinno communitygii contributionkii amba wixii laga helay dadkii lacagaha dirsadee dadkooda, ehelkooda iyo qaraabadii u diray, isla communitygii inay dib ugu soo laabato. Ma aha oo keliya isboortiga inaan maalgelin doonno insha Allah, communitiga dhibaatooyinka ay qabaan oo kala duwanaan maalgelin doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana aad uga mahad celinayaa adeerkay Axmed Sheel iyo ragga kale, Macallin Shiine iyo Bioley, goalkeeperkeennii weynaa, iyo ragga akhyaarta ee meesha wada joogta. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo xildhibaanka, kulligiin waxaan idin leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo mar kale iyo mar dambena waa isku soo laaban doonnaa, ilaa iyo dhammaadka Ramadaanna waa isla joogi doonnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa farxadii ah bishii barakaysnayd ee Ramadaan ahayd inaan maanta isugu imaano inta koobaheena aan furno. Insha Allahu tacaala waxay ku wada dhammaan doontaa guul. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, maxay ahayd, Baysi oo maalgelisay iyo dhammaan ganacsatadeenna dhan oo qayb weyn ka wada qaadatay. Dhammaantiin waxaan idin wada leeyahay mahadsanidin.
Ramadaan alkariim ayaan leeyahay. Waxaa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo furitaanka cayaarahan Ramadaanka lagu soo dhoweynayo, ayna maalgeliyeen shirkaddan magaca weyn leh BSC. Run ahaantii maalgelinta ay sameeyeen waa wax lagu daydo, inay mudan yihiin 100%. Run ahaantii sanad kastana waa la qabtaa cayaarahan. Waxaan u hambalyaynayaa dadka qabto, soo maalgeliyey, soo organasaareeyey. Run ahaantii waxaana maanta noogu weyn oo nala joogo Adeer Axmed Sheel, xildhibaanka Biyoode, Bila Madbaca, Buwe Abuu Maxamed Buwe, kulli waa la wada joogaa, Shiino Guhaad. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay idinkiis sanadkan sanadkiisa kale in Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban Nabadu wada gaarsiiyo, cayaarahana si wanaagsan ay noogu dhammaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U malayn maayo hadal badan inuu aniga ii yaallo meesha, because waxaa jooga bahdii isboortiga, xulkii qaranka ayaa jooga, iyagaa wixii gubaabaa iyo wixii farsamo ahba sheegay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arko dhallinyaro badan oo Soomaaliya oo maanta halkan isugu timi oo ciyaaraysa kubad. Xaafaddan aanu degannahay waxay caan ku ahaan jirtay dembiyada iyo antisocial behavior, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in abaabulka iyo madaxda soo abaabushay iyo ciddii soo maalgelishay ay ajar ka shaqaysteen bishaa Ramadaan oo ay dhallinyarada isugu keeneen goobtaa wanaagsan ee aynu maanta aynu wada joogno. Hadalka badin maayo, waxaan leeyahay Ilaahay aynugu guuleeyo. Sidaa hore loo sheegana, meel kasta oo aynu degannahay, bulshadaynu degan tahayna, waynu ka howlgelaynaa si aynu arrimaha isboortiga iyo wanaagga aynu fulino. Aad buu mahadsan yahay odayadii halka hadlay.
Waana cayaaraha joogto waaye, sanad kasta waa qabannaa. Maadaama aan ka tirsana aniga Stonebridge, reer Stonebridge aan ahay, waxaan leeyahay sharafta dadka noo yimi oo sharafta leh waa ku mahadsanyihin. Axmed Sheel ka kooy, adeer Axmed Sheel, ninkaa odaga ahaa oo saaxiibkeena ahaa Axmed, sidoo kale Cabdulaahi, intii kalena waa dad isboorti ahba. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada, welcome to Stonebridge, maadaama aan aniga ahay cayaartooydii hore oo aan ka tirsanahay Stonebridge. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahigii iskuwen keenay. Talabaad, ciddii qabanqaabisay oo na soo sharaftay oo na soo wacdayna waa ku mahadsan yihiin barnaamijkan abaabulay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaa Abuu oo mar kasta u taagan inuu caawino dhallinyarada isboortiga, oo koobab hadday noqon lahayd, hadday bilad noqon lahayd, mar kasta la galab taagan. Waxaa kaloo u mahad celinaa councillorkeenna iyo xildhibaankeenna oo ayagana ka soo qayb galay. Runtii Wembley waa meeshii laga asaasay isboortiga oo London. Wembley weli waxaa nool dadkii waxaan abaabulay, weli waa nool yihiin. Waxay ag taagan Xuseen Abati oo dheeli jiray waagaas la asaasayay, laakiin hadda xoogaa yar nooga cuslaaday, naga cuslaaday. Waxaa jooga Maxambuube oo aad iyo aad arrimahan isku keenka ka shaqayn jiray, inkastoo asiga ruuxiisa munishibi inay qaadatay rabtay, laakiin waa ka tagtay. Marka sidaas darteed waxaa Ilaah mahaddiisa aan aad iyo aad dadka soo abaabulay, Islaawga iyo Xuseen iyo Maxambuube. Waxaan dhihi karaa Somali Week aan dhihi karaa. Somali Week waa dhimatay la dhahay, laakiin weli waa nooshahay Somali Week. Runtii dadaa dhahay, ani ma dhihin. Marka sidaas darteed waxaan aad ugu mahad celinayaa Somali Week inay weli noo nooshahay, annagana aan u taagannahay mar kasta macnaha supportkooda iyo ka warqabkooda iyo odayayntooda. Waxaa jooga meeshaan ninkii annaga madaxda noo ahaan jiray, aabbe Axmed Sheel aa joogo, oo runtii na soo abaabulay oo annagoo yaryaroo dabagaabyo gashan na soo maamuli jiray. Sidaas darteed waxaan aad ugu faraxsanahay inay Bayc ay meeshaan ay macnaha fangaraysay, ay abaabushay. Waana ku mahadsan yihiin Axmed Dheere iyo walaalkiis, aaday ugu mahadsan yihiin runtiina, waana ka filaynay. Mar kastana waa u taagan yihiin inay support gareeyaan muxuu ahaa dhallinyarada oo macnaha soo kacaysa, jiilka looga celinayo jidka istaagidiisa iyo drugska iyo waxyaabo badan oo u yahay bahalkana protection sportkiisaba. Runtii waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahay idinkiis Allah noogu dhammeeya si nabad ah. Ciyaartoydan dheelaysana insha Allah way iska socon doontaa bisha Ramadaan oo dhan, kadibna waa soo xiri doonaa oo aabbahiin Axmed Sheela imaan doona haddii Ilaahay raa noola soo xiri doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Waxaa farxadii ah adeerkay Axmed Sheel oo maanta oo noo joogo oo cayaaraha oo mar kasta oo nala taagan. Ilaah khayr Allah ku sii adeer. Halkan waxaan kale aan ka salaamayaa dadka cayaaraha soo qabanqaabiyey, Yaasir Yare iyo Cabdirashiid Islaaw iyo dhammaan inta garbiis kala taagan. Waxaan halkan aan ugu mahad celinaa Axmed Dheere, xawaaladda BC oo maalgelisay, oo wax aad iyo aad looga farxay tahay. Axmed mar kastoo isboortiga wuu garab taagnaa. Saacid wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowaaw.
Iyo walaalkii Abuu oo asagee meel kasta oo mar kasta oo nala taagan yahay, koobkiisii iyo biladiisii iyo tuuto iyo iska dhaa wax hadda bilowda maaha, ilaa Carbahaan aadi jirnay, Kuweyt, Dubay. Abuu saasoo kale noo garba taagnaa. Waxaan ku leenahay jasaakallah kheer, Abuu. Kolley waxaan leeyahay odayaasha, kolley Macalin Shiino, Alba, adeerkay Bioley, kulli waan wada salaamay. Bile, walaalkay Bile, maasha Allah. Maxamed Buuwe oo walaalkii asiga, maasha Allah, oo mar kasta garabkay taagan. Insha Allahu tacaala, kolley insha Allah Ramadaankan waxaan ugu barnaynaa sida qurax badan oo fiican in Ilaah noogu dhammeeyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaah maaragta qulubtooda Ilaah isku keeno. Balooniga la qabanayo maaragta bil Ramadaan waaye. Waxaan rabnaa si fiican oo wanaag in inoogu dhammaato insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa u jeedaan maanta barnaamijkii noo furmay Ramadaanka oo muddo waa sanadkii lixaad oo noo socdo. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in bil khayr Allah nooga dhigo. Sidaa u jeedaan, barnaamijkan quruxda badan waxaa soo abaabulay dhallinyaradaasi iyo odayaashaas isku dhex jiro. Ma odayaasha mar kasta garbaheenna iyo taagiin maba ka maaranno insha Allah. Waxaan mar hore mahad gaar oo celinayaa walaalahay Bay C oo Hormuud ka tirsan ama Taaj oo mar kastoo sanadkan maasha Allah garab weyn nagu siiyey in ciyaarahan iyo barnaamijkan dhan oo qabtaan. Mar labaad waxaa u mahad celinaya walaalkayga Abuu oo mar kastaba oo maarata xalay maan habeen horaan u sheegay, maanta koobabkii iyo wixii oo dhanba waa kanaa yidhibo iyo biladihiinni. Marka adeer Axmed Sheel oo Soomaaliya oo dhan ay wada yaqaanaan oo shaqaduu soo qabtay iyo howlaha isboortiga ka soo qabtay iyo inta London ilaa hadda uu daba taagan yahay, asagoo maanta qabowgan jiro, Ramadaan tahay, oo noogu yimid North London, oo waa ku mahadsan yahay. Xildhibaankeennii xaafadda oo aan maaragtay waxaan rajaynaynaa in bisha dambe nin kastoo Soomaali ah in oo maaragtay codka aan laga xasid. Maanta nin kastoo walaalkaagii ah, maanta waxaa la yidhi gurbaan garabkaagii ama gacalkaagii maantoo noo baahan yahay, annagana beriyaa u baahanaynaa. Marka walaalkeenna Cabdifataax garab hala siiyo, nin kastana ha codeeyo, xaqa u leenahay ha la codeeyo. Yaa barkimada la geshina waraaqaha la soo diraayo. Soomaalideennii heer badanaan ka gaarnay ciyaaraha insha Allah. Ilmahan yarkana waxaan rajaynaynaa iyagana inay maanta waddanka wax u tari doonaan. Marka waddankana Allah ha noo fiicneeyo. Walaalaheennay Somaliland oo dhibka dhacayna dhibka Ilaahay insha Allah u boogeeyo. Insha Allah ha loo gurmado, ha la caawino. Mar kastay dadka caawini jireen, maanta maalintoodii waa ha la caawino insha Allah. Koobkana waxaan rajaynayaa inuu ku dhammaado si qurux badan oo aad u fiican. Maanta waa ujeedaan, maantuu furmi ciyaaraha, dadka ka soo qayb galay quruxda. Marka insha Allahu tacaala ilaa finaalka waxaan rajaynaa inaan saan u imaan doonno, ciyaaraha u daawan doonno. Mar kasta iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii noo hirgeliyey barnaamijkan inuu suuragal noqdo, sida walaalahayna Bayc oo kale waa ku mahadsan yihiin. Abuu labaadadaan ka maarmi karin, markii ganacsatada iyo isboortiga ma kala maarmaan, warbaahinta iyo isboortiga ma kala maarmaan. Nimankan walaalaheenna oo waxaan maanta meeshan ka wada sheegayn ama maantagan adduunka ku faafinaya ama walaalaheenna baraayo, la'aantooda waa abaar. Walaalkay Cadnaan oo asina ma naga maqnaanin. Hadal badan looma imaan, waxaa u imaanay inaan ciyaarahan daawanno. Qabowgana waa ku mahadsantihiin aad ka soo qayb gasheen dhammaantiinna. Madaxa sharafta leh, aad u mahadsantihiin ka soo qaybgelkiinni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.